Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah iyadoo ay kordhayso cabsida laga qabo dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea. Saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac waxaa la sheegay inay ciidamo aad u fara badan ku daabulayaan xadka ay wadaagaan. Etoobiya ayaa la sheegayaa gobolka Cafarta inay geysay ciidankii ugu ballaarnaa. Dhinaca kale, gobolka Tigreega ee xad kale leh Eritrea ayaa la sheegayaa xiisad inay ka aloosan tahay. Waa xiisad u dhaxaysa xisbiga ama ururka TPLF gudihiisa oo laba u kala jabay, qayb raacday dowladda madaxda ka yahay Abiy Axmed iyo qayb kale oo arrintaasi kasoo horjeeda. Dhinaca kale, ciidamo urursi ayaa ka soconaya magaalada Makhalle ee caasimadda gobolkaasi Tigreega. Xaaladahan oo idil iyadoo ay taagan yihiin ayaa khubarada caalamiga ah waxa ay ka digaysaa dagaal gorada isla galeen Etoobiya iyo Eritrea oo ka badan kara dagaalkii sanada ka hor ay isla galeen khasaarihiisa. Wararkii ugu dambeeyay abuurtaas ayaan barnaamijka xagga dambe idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Ruushka oo ogolaaday inuu dhexdhexaadiyo muranka iyo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka inuu galo. Ma Maraykanka ay arrintan xagga dambe ka soo maray kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay inaan isla fariisanayn Maraykanka oo cagajuglayn iyo goodis ku wada arrintaasi? Wixii laga qoray macluumaadkaasi iyo warbaahinta qodobada iyo falanqayaasha ay ka soo xigatay ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Etoobiya iyo Eritrea, bal waxaad inoogu bilowdaa, Ruushku ma ku guulaysan karaa dhexdhexaadintan? Maxaase ilaa hadda laga qoray arrintan?
Wadaxaajeedyada u dhexeeya maamulka Maraykanka iyo Ruushka ee ka dhacaya Riyaad ee la xiriira arrimaha Ukraine ayaa waxaa iyadana lagu dorosiyaa wadahadallo idan lagu kordhiyo looga hadlayo Iiraan barnaamijkeeda nuclearka. Dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in barnaamijka nuclearka ee Iiraan waxyaabihii laga wada xaajooday ay ka mid ahaayeen mar ay taleefon ku wada hadleen labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Ruushka, sida laga soo xigtay bayaan laga soo saaray aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka.
Waa gartay. Marka Maxamed, arrintan ma waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay Ruushka awood uu leeyahay inuu arrintan ku dhexdhexaadiyo oo dhanka diblomaasiyadda ah, mise waa dhexdhexaadin waxaa lagu tilmaami karaa ay ka go'an tahay Ruushka una arki karo inuu xal arrintan u heli karo?
Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay tilmaamayaan in Ruushka uu jeclaan lahaa in uu dhexdhexaadiyo dowladda Iiraan iyo Maraykanka, doorkiisana uu noqdo sida carabka lagu adkeeyey oo hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov mar uu booqasho ku mareeyey waddanka Iiraan. Tillaabooyinka diblomaasiyadeed ayaa weli miiska saaran. Lavrov ayaa waxa uu tilmaamayaa in wadahadalka uu yahay sida keliya ee looga hortegi karo in xaajadu ay sii xumaato. Si kastoo ay tahay, Ruushka inuu lug ku yeesho arrimahani ma noqon doonto oo keliya in ay wadaxaajood ay noqoto, waxaa laga yaabaa inay noqoto mid isu qaabeyn istiraatiijiyadeed marka la fiiriyo colaadda u dhexaysa wadamada reer galbeedka Iyo Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa hadda waxay awood u leedahay inay saameyn ku yeelato wadaxaajoodka la xiriira arrimaha nuclearka Iiraan oo ay ku gorgortanto marka ay Maraykanka ay wadahadallada gelayaan. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, afkaarta lasoo ururiyay ayaa waxay tahay Ruushka ayaa doorkiisu wuxuu yahay mid miriqsan, ma kala cadda, halka qaar ay u arkaan inay tahay fursad uu cadaadiska caalamiga ku dabcinayo, halka dhinaca kalena ay ka baqayaan dowladda Ruushka ay mudnaanta koowaad siinaysa iyada danaheeda marka ay timaado xal u raadinta dhibaatada haysata waddanka Iiraan.
Waa garta, Maxamed. Marka maxay tahay khatarta ay xambaarsan tahay qorshahan dhexdhexaadinta ee Ruushka uu wato?
Mustafa Najafi oo arrimaha siyaasadda la fagura ayaa digniin ka bixinaya in dhexdhexaadinta Ruushka laga yaabo in laga heli karo fursad, isla markaasna inay khasaare keeni karto, halka ay Iiraan ka faa'iidi karto haddii heshiiskaasi uu meelmar noqdo in Iiraan ay hesho wax ay ku gorgortanto. Haddii Iiraan ay noqoto qayb ka noqotona heshiiska guud ee Maraykanka iyo Ruushku isla gaaraan, taa waxaa laga yaabaa in Iiraan ay lumiso awooddii ay u lahayd inay ayada iskeed u wada xaajooto. Najaf ayaa hoosta ka xariiqaya Trump in uu cadaadis ku saaray Putin inuu ku ruuxo Iiraan in ay siyaasadooda bedelaan kana dhigaan mid waxtar leh oo la jaan qaadi karta danaha uu Maraykanku leeyahay. Tanna waxaa laga yaabaa in ay sii marqiso Iiraan iyo Ruushka xiriirkooda oo ay iska hor keento siyaasadda arrimaha dibadda ee muddada fog ay Iiraan ku dhaqmaysay ah inay madax banaanideeda aanay cidna faragashan, isla markaasna ay isu dheelitiraysay xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka. Haddii Ruushka uu ku guuldareysto in Iiraan iyo Maraykanka uu heshiis ka dhex keeni waayo Iiraan, waxaa dhici karta in wixii Ruushka uu ka filayey inuu ka waayo. Ruushka markaas waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhigo taageerada uu Iiraan siiyo, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka, maadaama cadaadiska Maraykanku uu laga yaabo inuu arrintaas horseedo. Waa sida khabiirkan hadalku dhigayo.
Waa gartay. Marka markaynu ka eegno, Maxamed, dhinaca kale, gobolka sidee arrintan uga falceliyeen?
Ruushka inuu lug ku yeesho arrimahani waxa ay meesha ka saareysaa dhexdhexaadayaashii Maraykanka hore oo la socon jiray, sida Qatar iyo Cumaan oo kale, oo door muhiima ka ciyaari jiray heshiiska Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya iyo wadahadallada. Cumaan iyo waxay ku kulmi jireen Qatar, sida aad la socoto, daawadayaasha la socdaan. Wadamada Yurub ayaa ayagana laga yaabaa inay kasoo horjeestaan doorkan cusub uu Ruushku qaatay, waxayna ka cabsanayaan in xiisadani ay dardar geliso in Iiraan iyo reer galbeedka ay isku dhacaan ama xiisadooda. Hadda waxaad moodaa Iiraan inay la hayso wadamada reer galbeedka. Haddii Ruushku meesha soo galo, waxaa laga yaabaa inay la waayaan galgalkii lahaayeen wadamada reer galbeedka. Najafi ayaa wuxuu ku doodayaa in madaxweyne Putin mataqaanaa dhexdhexaadintiisa in ay miro xoog la dhasho oo Maraykanka laga helo damaanad qaad aana hore gobolka suuragal oga ahayn. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa Qatar waxay ku guuldareysatay in Maraykanka ay ka soo qaado 6dii bilyan ee dollar ee xolihii uu Iiraan ka fariisiye ah markii heshiiska la galay. Hadda waxaa muuqata marka Ruushka uu dhexdhexaadiye yahay, saameyntiisa way ka xoog badan tahay iyo ballanka uu qaado in uu meel marsiiyo. Laakiin Qatar oo kale iyo Cumaan oo kale wixii la ballan qaado ay markhaatiga ka yihiin waxba kama qaban karaan.
Waa gartay. Arrin waxaa jirta muhiim ah oo ku jirta Iiraan doodda ay qabto oo ah Maraykanka aan la aamini karin. Taa laftigeeda xitaa soo lagama yaabo inay hor dhigto Ruushka ay ku gargarto oo tiraahdo, adigu laftigaaga dhowr jeer waxaa tiri Putin lama aamini kara Maraykanka, marka sidee ku aamini karnaa arrinkaas? Bal inoo faahfaahi.
Cafiifa Cabeedi oo ah gabar la fagurta arrimaha siyaasadda ayaa sharaxaad waxay ka bixisay.
Sababo badan oo Iiraan ay shaki oga qabto nidaamka wadaxaajoodka Maraykanka. Midka hore waxay ku sheegtay Trump ayaa xilligiisii koowaad waxa uu ka noqday heshiiskii barnaamijka nuclearka ee Iiraan laga gaaray sanadkii 2015-ka. Biden marka laga gudbayna wadaxaajood badan la galay Iiraan, waxa uu ku guuldaraystay in heshiiskaasi uu dib u soo celiyo. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay Maraykanka weli wuxuu sii wadaa inuu cunaqabateyn cusub iyo kuwo joogta inuu ku wado waddanka Iiraan iyo hanjabaad military ah oo aanan joogsi lahayn ee ka dhana Iiraan. Gabadhan marka khabiiradda waxay hoosta ka xariiqaysaa in Maraykanka siyaasaddiisa bariga dhexe ay mar walba u xaglinayso dhinaca Israa'iil. Waxaana lagu celceliyey oo in bartilmaameedka uu yahay barnaamijka nuclearka Iiraan iyo danaha amniga ee waddanka Iiraan. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, colaadaas joogtada ah ee Maraykanka uu wado ayaa Iiraan waxay ka cagajiidaysaa inay aaminto nidaamka diblomaasiyadeed iyo dadaalada diblomaasiyadeed uu Maraykanku wado, halka Ruushka uu yahay khiyaar Iiraan ay aamini karto. Iiraanna waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato fursado badan iyo waddooyin badan inay u furmaan, ayadoo aqoonsan dowladda Iiraan, dowladda Ruushka in ay xiriirka ay la leedahay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, uu xun yahay, lagana yaabo inuu xadidmo waxtarnimada dhexdhexaadinteeda. Si kastoo ay tahay, marka la fiiriyo Ruushka doorka muhiimka uu ku leeyahay arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan, waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho sheekooyinkan la xiriira wadaxaajoodka, saameyntiisana inay noqoto mid ay adkaato in uu Maraykanku iska indhatiro.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea ayaan u gudbaynaa. Ayay shaqadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Maxamed, aan u gudubno arrinka ku aadan xiisaddan colaadeed ee ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea. Maxay tahay walaaca ay qabaan khubarada caalamiga ah?
Marka la fiiriyo jawiga siyaasadeed iyo xiisadda military ee ka jirta Geeska Afrika, ayaa hadda waxaa laga yaabaa in khatar cusub ay soo food leedahay oo horseedi karta dagaal weyn inuu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, kaasoo laga yaabo in uu xasiloon darro ka dhigo gobolka Badda Cas, islamarkaana qarxiyo dagaal goboleed weyn. Khubaradan oo kale ah Payton Nob, oo ah ku-xigeenkii ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika ee maamulkii hore ee Joe Biden, islamarkaana la taliyo u ahaa gaara madaxweynaha ergeygiisa ee arrimaha Suudaan, iyo ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsanayd nabadda Bariga Dhexe, Alexander Rondos, oo hore u ahaan jiray ninka u qaabilsan Ururka Midowda Yurub ee wakiilkooda gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika, oo labadoodaba ay hadda ay wada guddoomiyaan kooxda daraasaadka Badda Cas ee maxadka nabadda ee waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo cabsidan hadda timid ee la xiriirta in kala qaybsanaan weyn ka jirto gobolka Tigreega, halkaasoo heshiiskii Pretoria lagu gaaray ee Ruushka iyo Ethiopia iyo Tigreega dhex maray lagu soo afjarayo colaadii ugu dheereyd qarniga 21aad ee Ethiopia dhexdeeda ka dhacda ee khatarta weyn dhalisay, ayaa hadda waxaa qarka u saaran tahay heshiiskii Pretoria inuu burburo. Waxaana laisku dayayaa, sida khabiiradan hadalka u dhigayaan, in dagaalkaasi intuuna bilaaban haddana dib u bilaaban laga hortago.
Waa gartay. Waayahay, arrintaas aan soo hadal qaaday, xiisada ka aloosan gobolka Tigreega iyo TPLF-ka u dhexeeya, waxaa la ogsoon yahay colaadihii halkaas ka dhacay dad aad u fara badan ay ku dhinteen. Marka colaadan welwelka laga qabaa ma gudaha Etoobiya mise waa mid ku salaysan Etoobiya iyo Eritrea?
Khabiirada ayaa waxay ku tilmaamayaan colaadan iyo qalalaasahan inay salka ku hayso in lagu kala qaybsan yahay sida uu burburayo heshiiska Pretoria ee la saxiixay 2022-ka. Heshiiska Pretoria waxa weeye heshiiskii lagu soo afjaray dagaalka Tigreega iyo Etoobiya dhex maray oo ay ku dhinteen in ka badan 600,000 oo qof. Heshiiskaasi waxaa ku xusan in maamul laga dhiso Tigreega. Maamulkaasi ayaa hadda mas-uuliyiintiisii ayaa waxaad moodaa in ay noqdeen kuwa iska soo horjeeda. Guddoomiyihii jabhadda xoreynta Tigreega iyo waxaa qoorta isugula jira ninka madaxda u ah maamulka meel gaarka ah ee dowladda mathalayey la yiraahdo Getachew Reda. Khatartaas soo kordhay ayaa Getachew wuxuu amar ku bixiyey in shaqada laga eriyo saddex mas-uul oo sarsare oo ka tirsanaa nidaamka difaaca ee Tigreega bishii March 10-keedii, isagoo ku eedeynaya in ay mu'aamarad ka shaqeynayeen. Maalintii xigtana waxaa dhacday warar waxaa soo baxay ah in ciidamadii ay kala qaybsameen oo ay la wareegeen bariga Tigreega. Taasna waxa ay dhalisay cabsi ah in inqilaab iyo khaarijin siyaasadeed ay la maagan yihiin madaxda maamulka ee kumeel gaarka la dhisay.
Waa gartay. Waaya, suurtagalnimada marka dagaalku inuu qarxo intee la egta?
Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay isu diyaarinayaan in colaad cusub oo military inay isku fara saaraan. Etoobiya iyo Eritrea ayaa iyo Tigreega gobolkiisa ayaa ciidamo is abaabulayaan. Dadka la socda arrimahan waxa ay sheegayaan in dagaalkan cusub laga yaabo in uu gaaro wadamada deriska ah ee Suudaan, waxaana laga yaabaa in dagaalkan sokeeye haddii uu ballaarto in uu saameyn weyn ku yeesho qalalaasaha bariga badda cas. Sida laga soo xiganaya lafagurayaasha gobolkan, isqabqabsiga military ee ka jira ayaa door weyn ka qaadanaya in arrintani ay dardar gasho oo colaad weyn isu bedesho. Isla markaasna Eritrea ayaa waxay ka baqaysaa in Etoobiya isku daydo in ay badh raadinayso oo dekedaha Casab iyo Masawac ay u hanqaltaagayso, halkaasoo laga baqayo in ciidamadan ay soo daabulayso in ay ujeedo kale ugu hoos qarsan yihiin. Arrintaasna waxaa muuqata in laga yaabo inay colaad weyn keento.
Waa gartay. Colaadu inay keentaa laga yaaba baa tiri. Marka heer caalami iyo heer gobol khatartan intee la egta?
Khabiiradu waxa ay tilmaamayaan colaadan u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaa laga yaabaa inay horseedo xasilooni darre xagga amniga inay ka dhacdo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, inkastoo aanan wax fiican laga sheegin waxa Soomaaliya arrimahaasi ka galay. Dhinaca kale, colaadani waxaa laga yaabaa in ay ku faafto awoodo caalami ah, gaar ahaan kuwa jooga gacanka iyo wadamada reer galbeedka ee badda cas jooga oo ayaga laftirkooda arrimo amaan halkaas u jooga. Qalalaasaha arrimaha qaxootiga ah ee ka jira deegaankaasi ayaa kasii daraya gobolka. Waxaa laga yaabaa in xaajada ama arrinta biniaadanimada ama qalalaasaha biniaadamo tii ugu xumayd ayaa hadda waxay ka jirtaa waddanka Suudaan, oo waxaa la sheegayaa xataa in abaar iyo baahi xoogla ay ka jirto, in laga yaabo inay arrintaasi sii ballaariso. Waxaasoo dhan ayaa waxaa laga yaabaa in ay isku xirto colaadan labada dhinac ka imaanaysa.
Waa gartay. Ma jiraa marka, Maxamed, inaba haba yaraatee wax baaqiya ah oo la doonayo arrintan wax lagaga qabto oo soo baxa ilaa iyo hadda?
Dadka arrimahan la socda ayaa carab ku adkeynaya in loo baahan yahay in faragelin deg deg oo caalami ah lagu sameeyo arrintan si loo joojiyo in xaaladda aynan faraha ka bixin, gaar ahaan Ururka Midowga Africa in lagu taageero awood goboleedyada oo ay taageeraan wadamada Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo in lagu baaqo sidii door muhiima ku cayaari lahaayeen oo dhexdhexaadin ah si looga hortago in badda cas ay isu bedesho dagaal cusub oo ku dilaaco. Mar kale weeye ay soo noqonayso wadamada Sacuudi Arabia loo kaashanayo dhexdhexaadin, sababtoo ah Sida khabiirada ay u arkaan, wadamadii reer galbeedka ee wax dhexdhexaadin jiray iyo Maraykanka doorkoodii ayaa nuxuus noqonaya. Marka Sacuudiga ayaa hadda wax badan lagu tijaabinaya. Haddii diblomaasiyadda dadaalkeeda ay guul dareysato, khabiiradu waxay filayaan in gobolka ay soo wajihi doonto xaalad qas ah oo culayskeeda leh oo ka culays badan midda hadda Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ka jirta, waxayna khatar gelinaysaa xasiloonida gobolka iyo caalamka. Waxaa sidoo kale gobolka Geeska Afrika ay ka dhigaysaa goob hoyi u noqota dagaal ma dhammaata, waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.